War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Ciidamadii ugu badnaa ayaa hadda u goostay garabka Lafta Gareen. Weliba Aadan Madoobe waa loo baqaa, waxaa la leeyahay waa lagu kala bixi karaa ninkan. Hadda ayuu Muqdisho soo aaday, laakiin waxaa la leeyahay inta uu ku maqan yahay safarkan oo uu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiyo madaxtooyada ayaa Baydhabo lagu kala bixi karaa oo lala wareegi karaa. Xog xasaasi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddana xabado goosgoosa iyo sidoo kale dagaal aan sidaasi u cuslayn ayaa laga soo warinayaa magaalada Baydhabo gudaheeda. Maxaa kala soconnaa xogta dagaalkan? Waan idinla wadaagaya. Ninkii Wasiir Ilyaas ahaa ee loo qaaday heestii in muddo ah la wadwaday ayaa dhinaca kale la sheegaya inuu ku biiray garabka Lafta Gareen. Waxaa la yidhi: "Walaalmayow, widaysamow, Wasiir Suubanow, Wasiir Ilyaasow, haadhawow." Sidaas ayaa iyadoo la leeyahay waxa u galay ciidankii Lafta Gareen oo jooga duleedka magaalada Baydhaba. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad daawan doontaan Aadan Madoobe oo mid mid looga siibanayo iyo sidoo kale isagii oo keligii ah uu kusoo harayo madaxtooyadii Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna waxaa la leeyahay ninkan isaga oo jeebeysan ayaa ay taliska Lafta Gareen gacanta ku dhigi doonaan. Maxaa kala socotaa safarka Aadan Madoobena? Muxuu daaran yahay uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Soo dhawo, wararkaas ayaa eegayna. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Wasiir Ilyaas, wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, nin aad u taageersanaa Lafta Gareen intii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ahaa, ayaa hadda maanta xog soo baxaysa waxay sheegaysaa inuu toos ugu biiray ciidamada Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Ninkan ayaa la ogsoon yahay doorkii uu ku lahaa warfaafinta maamulkaas intii uu wasiirka ka ahaa, waxaana xusid mudan in uu asalkiisa ahaa macalin dugsi qur'aan, halkaasina uu kasoo koorseeyey. Sidoo kalena in muddo ayuu joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu ahaa nin baraha bulshada sidoo kale caanka ah oo weliba aada loo yaqaano oo dadka Soomaaliyeed ay ku maadeystaan. Ninkan waxaa xusid mudan in heese kala duwan loo qaaday, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay aada u jeclaayeen. Markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay gudaha u galeen magaalada Baydhaba oo dhanka kalena Lafta Gareen halkaasi uu diyaarad ka qaadanaya, isla maalintaas waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo ciidamada dowladda, sidoo kalena uu ka baxay garabkii Lafta Gareen. Waxa uuna sheegay in markan uu qaadanayo awaamiirta dowladda Soomaaliya, dowladnimada inay sareynayso ayuuna shacabka Soomaaliyeed la wadaagay. Waxaa la arkayay xilliga isaga oo sawiro la soo gelaya askarta dowladda, sidoo kalena dul saaran gawaarida dagaalka ee askarta ay la soo galeen magaalada Baydhaba. Sidoo kale waxaa la arkayay isaga oo Aadan Madoobe iyo sidoo kale dadkii kale ee ciidamadaasi horkacayay aad markaasi u marxabeynaya, oo Xasan Eelay laga xusi karo, iyo sidoo kale wasiir madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Hal mar ayuu wareegay 360 digrii, waxa uuna hadda u goostay maanta ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba. Xogtuna waxay sheegaysaa in uu aada uga caraysan yahay habtaliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhaba iyo sidoo kale ninka halkaasi xoogga lagu geeyay ee Aadan Madoobe. Waxa uuna sheegayaa in waxa ka soconaya Baydhabo gudaheeda yihiin waxaan la aqbali karin, damiirka qofka halkaasi u dhashayna uusan qaadan karin. Hadda ninkan waxaa la sheegayaa in aad markaasi loogu soo dhaweeyey Baydhabo duleedkeeda, ciidanka Lafta Gareenna ay marxabeeyeen, weliba saraakiisha halkaasi joogtay ay soo dhaweyn heer sare ah oo maqaamkeedu sareysa ay u sameeyeen. Ugaas Xasan, afhayeenkii Lafta Gareen, ayaa ka mid a dadka soo dhaweynta u sameeyey, iyo sidoo kale Xasan Cabduqaadir, wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee garabka Lafta Gareen. Waa intii Lafta Gareen uu madaxweynaha ahaa ayuu ninkanna wasiir ka ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku soo wada duub, xaaladdu weli waa culus tahay. Maantana Aadan Madoobe waxa uu ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabsi dagaal ayaana hadda ka jirta Baydhabo, rasaas goosgoos ayaana halkaasi laga maqlayaa. Waxaana la leeyahay armaa lagu kala baxaa halkaas inta Aadan Madoobe uu soo jiro magaalada Muqdisho oo uu la fadhiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaana maanta safarkoodii ugu horreeyey waxa ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, tan iyo markii loo doortay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga hogaamiyahan uu horkacayay waxaa si diran loogu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha Aadan Cadde, halkaas oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin sare oo dowladeed oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow. Sheekh Aadan Madoobe ayaa uga mahad celiyay dhammaan mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweynta diiran Ay u sameeyeen isaga iyo sidoo kale wafdigiisa. Sidoo kale hogaamiyuhu wuxuu si gaara u bogaadiyey hanaankii doorasho ee ka qabsoomay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in ay ku dhacday jawi nabdoon, hufnaan iyo si wadajir markaasi ama wadajir markaasi lagu muujiyey rabitaanka shacabka iyo sidoo kale hay'adaha maamulka. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa adkeeyey in maamulka Koonfur Galbeed uu mudnaan gaara siin doono xoojinta nabadgelyada, horumarinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale dardargelinta dowlad dhiska. Ugu dambeyntii wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo gaaro horumar waara iyo xasilooni siyaasadeed oo dalka oo dhan ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka laagalay sii share garee, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
69kii codaysay oo cod gacanta ku riday. Akhyaari, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg, marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano jarjar ka hor ay ahayd. Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idinkiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, shalay ka tirsanaa jiray, laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray, inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahayna ma dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogana iskaba dhaaf, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanoo joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay. Kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodna ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhigdhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadaba lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibka idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimiday iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geediyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahdaa, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna. Haddii la yidhaah culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheenniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneed. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafka ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan, Bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno. Maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan, maxaan ku rahday, MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinane oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay. Ma taageeri karin dhulka nusa la qaato, ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka ha laga qaado markii la nimaa dhahay, yaa hubka laga qaadan, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadan cunaqabataynta. Deynta hana laga cafiyo markiina aan lahayne, nimanaa dhahay waa beentood. Hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jaabadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeya, aad uuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabataynta hubka Soomaaliya ha laga qaado, hub ay isku difaacda ha soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo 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 sanad walba ay ku gaartay intaas. Geedan sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hanalaga joojiyo dulsaarka, hanalaga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hanalaga joojiyo. Waa nalaga joojiye 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan ka war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 block oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 block oo ka mida besaan bixinay, 12 block. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex block waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka block. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaan ku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahay ayaa ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo, maxaan ku irahdaa, ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkan haddii lasoo aada iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysanaa, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo waxa naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo, maxaanku irahday, ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno gacanta nalaga qabto, haddii wax fiican aan wadno nin kale oo faraqa naga raaracana asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana, inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta taas waa sidaasaa. Odayaashiyaad tihiin, boqoradiiaad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin, oo aan beri iyo beri damba weliba termka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn.